Hayaa dalku haguran hagaban hagamin haguran hagaab.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta beriya safar ku tegaya waddanka Jabuuti. Xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo aan wanaagsanayn labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu kusoo beegmayaa.
Somaliland all دادح حبيبي حياتي والله ما شاء الله والله ابناء صومالي لاند all ما شاء الله تبارك الله، لا حاسد ولا اي حاجه، ما شاء الله تبارك الله، عيال فوق فوق والله. جيبوتي عيال حمر هذا حاسدين اوف بح، لكن والله بالله عيال صومالي لاند انا احبه كثير.
انت كمان دادح.
والله دادح احبه كثير كثير، حياتي قلبي والله والله.
Dowladda Itoobiya ayaa ka xanaaqday safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo maalinta beriya ah waddanka Jabuuti.
Soomaaliya iyo Somaliland yaa nabad ka keeni kara Laascaanood ama deegaanada SSC?
Taariikhdu waxayna baraysaa in Somaliland ay runtii
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like-tana adaan kugu leeyahay, like garee, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad soo dhowo. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tegey maanta Jabuuti. Aad iyo aad warar badan baa idiin hayaa. Jabuuti ayuu tegey, uu sii dhaafi doonaa, wuxuu tegi doonaa Etoobiya, Kenya, saasuu u wareegi doonaa. Warar badan baa idiin hayaaye, mar kasta halkaygan ila joog, like garee, subscribe-tana channelka saaro. Aad baad u mahadsantihiin, hanu soo daawanno.
Hayaa dalku haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geel hadhaacaho midha laga gurtee gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashan dhigo goyaha ka joogsada.
Xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo aan wanaagsanayn labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu kusoo beegmayaa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro berrito ugu ambabaxayo waddankaasi waxa uu noqonayaa safarkiisii saddexaad iyo dalka labaad ee ugu mudan waddamada ay Somaliland saaxiibada la tahay marka loo eego muhiimadda uu siiyey madaxweynuhu, balse xaqiiqooyin taasi ka duwan ayaa jira. Haddaba maxaa Hargeysa iyo Jabuuti ay socdaalkan inta lagu guda jiro uga wada hadli doonaan? Maxayse yihiin arrimaha kakan ee kalifay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro go'aamiyo socdaalkan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalinta berrita ah safarkiisii saddexaad ee intii la doortay uu waddanka dibaddiisa ugu baxo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ugu jalbeebanayaa waddanka Jabuuti. Xidhiidhka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa wiiqmay sannadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay ku kala fogaadeen dhinaca diblomaasiyadda iyo aragtida ay labada dhinac kala aaminsan yihiin iyo danahooda siyaasadeed. Jabuuti oo ay doonisteedu tahay dab kale inaanu ka biriiqin geyiga Soomaalidu ay deg iyo Somaliland oo aqoonsi caalamiya doonaysa iyo inay noolaato ayaana isqardhaafka Jabuuti iyo Somaliland uu salka ku hayay xilligaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Run ahaantii mar kasta dhinaca waxaa nagala socon doontaan waxyaabo cusub. Aad iyo aad madaxweynaha dalka Somaliland Jabuuti talow arrinkuu tegey waad la socon doontaaye. Channelkaygan joog, fideogan fideo ku xigana weliba daawo, fideogan fideo ku xigana waan sii faahfaahin doonaa insha Allah. Haanu sii daawanno.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta beriya safar ku tegaya waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in sidii ugu heerka sarraysay loogu soo dhoweeyo. Meeqaamka lagu qaabilayo madaxweyne Ciro oo la diyaarinayo haatan ayaa noqonaysa mid Xasan Sheekh Maxamuud ka cadhaysiinaysa. Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Firdhiye ayaa iyadana la filayaa inuu halkaasi yimaado. Haddaba suurtagal ma tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka odayeynayo galka maxaabiista ah ay labada dhinac kala haystaan ee Somaliland ah? Sidee ayaase loo diyaarinayaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii ugu horreeyey intii uu xilka qabtay ugu ambabaxaya maalinta beriya ah waddanka Jabuuti ayaa la filayaa in soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay uu ku qaabilo dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle.
Taasi oo ilaa iyo haatan la buunbuuninayo, sidoo kalena uu ka hadlay telefishinka waddanka Jabuuti in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi safar ku iman doono. Waxaana la filayaa in sidii ugu miiqaamka sarraysay loo soo dhoweeyo ee ay abid u qaabilaan madaxweyne Somaliland ka safray. Soo dhoweyntan ayaana la filayaa, sida ay durasayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada waddanka Jabuuti, in la daba dhigi doono madaxweynaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida oo kale in si heerkeedu sarreeyo loogu qaabili doono eriboodka ay diyaaraduhu ka haadaan ee waddankaasi, sida oo kalena loo gelbin doono qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wareedyo dheeraada oo ay Xogogaal helayso ayaa sheegaya in Firdhiyana uu halkaasi u ambabixi doono hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan xogo aan weli soo shaacbixin, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka odayeynayo maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa beeraha Dhulbahante ee ay Somaliland hayso sidii laysu dhaafsan lahaa si nabadgelyo ah. Balse maaha qorshe rasmiya oo ilaa iyo haatan ay labada dhinac midna uu shaaciyey, inkasta oo la odorosayo inay dhinacyadani magaalada Jabuuti isugu iman doonaan kulan inuu dhex mari doono iyo in kale ayaase ahayn arrin lasii odorosi karo, maadaama oo ay tahay xog weli aan bislaanin oo daaha dabadiisa ka socota. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase waxa uu ballan qaaday inuu maxaabiista isagu laanka ka soo qaadayo, sida oo kalena bariga Sool iyo Somaliland nabadgelyo dhex dhigi doono, iyada oo uu leeyahay qorshe siyaasadeed uu doonayo inuu kusoo afjaro jabhadda magaalada Laascaanood ka arrimisa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somalilandna ay dana waaweyn ka dhex aragtaa, halka ay Jabuutina sida oo kale ka aragto dana diblomaasiyadeed oo waaweyn. Balse qaabilaadda heerkeedu sarreeyo ee lagu soo dhoweyn doono madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inay Soomaaliya si weyn uga xanaaqdo, maadaama oo aanay ogolayn madax bannaanida Somaliland.
Ibraahim Caydiida, waxaa aada loo hadalhayaa in madaxweyne Ciro safar ku tagayo dowladaha jaarka. Maxaad arrintaa kala socotaa?
Cabdishakuurow, wararku waxay sheegayaan inuu safaro u baxayo madaxweynuhu, kuwaasoo la sheegaya Jabuuti, Etoobiya, Kenya, haddii Alla kuu ron yahay, iyo Imaaraadkaba. Dowladahan uu safarada ugu baxayaana danay ka leeyihiin Somaliland, danaa inaga dhexeeya. Nin waliba kaalintuu inoogu jiro dee Somaliland dadkeedu way ogyihiin oo loo sheegi maayo maanta. Kaalinta Jabuuti inoogu jirto waa la yaqaanaa, Etoobiya ta inoogu jirto waa la yaqaanaa. Etoobiya waa dal aynaa kala maarmi karin, dal inaga dhexeeyaan boqol iyo something milyana ganacsi inaga dhexeeyo, waxayna gashaday oo madaxda ciidamadeena iyo saraakiisha ciidamadeena maanta hogaaminaya Somaliland ay kasoo wada baxeen, deeqa waxbarashayna siiya, dan inaga dhexeeyaan, heshiis qabiil inaga dhexeeyey, wax badan ay naga dhexeeyaan. Dekadda aynu u samaysanay oo inay magaranaysaa ganacsigaas dekadda aynu u samaysanayba waa dal aynaan kala maarmi karin, inaguna danaynu ku qabno, ayaguna inagu qaban sidoo kale. Xiriirkooda in la wanaajiyo laga shaqeeyaana danteena ku jirto oo aanay inoola sinaanin Jabuuti. Jabuutina waa dal dagaal inagula jira oo inaan waxba inoo suuro gelin, dalkeenu madax banaani helin, ictiraaf helin bay ka shaqeynayaan. Xoogoodii xiniyahoodii bay geeyeen ilaa African, Midowga Afrika u galeen. Waad ogeedo madaxweyneheenii hore markuu tegey Guinea Conakry, isla markiiba uu ka daba dhaqaaqo, uu ka daba duulay Cumar Geelle. Wixii imika MOU intii ka dambaysana waynu ogeen wuxuu dagaal lagu waday, welina wuu nagu wadaa. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro uu saaxiib ka dhigta kaa, dadka reer Somaliland way eegayaan, ma aqbali doonaan, kama aqbali doonaan, ishaana lagu hayaa. Etoobiya saaxiib baynu ahayn, maantana waxaa laynala marayaa in dowladda yare kililka ee in Cagjar mar walba ay hoosgeeyaan iyagu inuu mamnuucay calankii Somaliland iyo xafladii lagu qaban jiray gudaha Jigjiga oo dadkeenu ay dee degan yihiin, halka calankii Firdhiye ee jabhadda meel walba sitaanay ilaa madaxdiisu sito oo wufuud u dirayay Laascaanood oo galab dagaalka lagaga soo dhaweynayay Qabdihare, oo mar walba ay sitaan madaxdii iyo mujtaba ayagoo qabyaaladu sita. Waa taariikh aan la dafiri karin in Cagjar dagaalkii uu inagu bilaabay weli inagula jiro, dowladeennii aynu dooranayna ay la saaxiibtay kaa wax ka sugayso ay hoos joogto weliba, halkii federaalka xidhiirkii naga dhexeeya wanaagsanaa ay xoojin lahayd, kana ay ignore garan lahayd oo ka dhigi lahayd in dagaal dee kula jira.
Waad arkaysaa cumaamadihii Wadani diray inay qaarna lahayn kabala'aan baanu ugu galaynaa oon isugu dhiibaynaa, qaarna lahayn markaan ogaadeen arkaabaan marqaama, iyadoo dagaal laynagula jiro. Waa arrin qof kasta isweydiinayo, odhanaya: maxaa ilaa heerkaa? Waa maxay sababtu? 45 baa lagaaga dilay Jaamac Dubad. Ka sidaa u hadlayo mase tahaniideynaysa kan caagahan la baxnaayo? Waar ninku dilayo oo kuu badheerayo oo calankaagii diidan, kii jabhaddana aqbalay, dagaal kugu wada, sida inaad sidaa heerkaa haddana gaadho ood magacii ummaddii, magacii dalkaba disho, wax lagu faa'iideya garan maayo. Waxaan qabaa inay ku wada socdaan dowladda maanta joogta iyo waxay daratay. Jaamac Shabeelkii dhuunta kaga jiray ee maxay ay dhudhunkanayeen, dee waa kii xalina madaxtooyada fadhiyey. Kuwii kale cimaamadaha sitay bidhi jaabiriya ka mid ahaayeen, dee waa kuwa maxay dowladda ka mid a, xaggana in Cagshar ka mid a, labadaba waa ka dhexeeya. Marka arrimahaas qaar isha lagu hayo oo shacabka Somaliland aanay aqbali karin in cadowgooda la dagaalamaya la arkayo saaxiib looga dhigo weeyaan.
Soomaaliya iyo Somaliland yaa nabad ka keeni kara Laascaanood ama deegaanada SSC?
Taariikhdu waxayna baraysaa in Somaliland ay runtii PhD ku haysato xal u raadinta mashaakilaadka dhaca. 34 sano ayay Somaliland peaceful ahayd inteeda badan. Runtii waa dad culturekoodu, iminka haddaan ku noqdo taariikhdii waqooyi iyo koonfur la kala oran jiray, dadka waqooyiga degaa guud ahaan culturekooda u samaysan conflict resolutionka, sida mashaakilaadka loo xaliyo. Marka aan waxaan ku leeyahay taariikhda macallina oo ku tusaysa in mashaakilaadka runtii si fudud loo xalin doono under the leadership of muxuu ahaye madaxweyne Cir.
Dadka ku nool gobolka Sool ama SSC hadda loogu yeedho waxay doonayaan nabad iyo daris wanaag, mana rabaan inay Somaliland dib wax ula qaybsadaan, sida idinkaba aad u rabtaan inaydan Soomaaliya wax ula qaybsan.
Shaa'ibow, haddaan dib ku yara xasuusiyo doorashadii 2017-kii Madaxweyne Muuse Biixi lagu doortay, doorashooyinku waxay ka dhacayeen Laascaanood. Laascaanood bay ka dhacayeen, Somaliland bay ahaayeen. Baarlamaanka waxaa haystay oo guddoomiye ka ahaa muxuu ahaye nin ka soo jeeda gobolka Sool. Marka ma in la yidhaahdo khilaafkii dhacay 3dii sane ugu dambeeyey baa keenay xasilooni daro iyo in dagaala dhacaan, mise in la shaki geliyo in reer Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, bariga gobolka Sool, inay haayeen reer Somaliland oo Somaliland yihiin? Anigu taa runtii kulama aaminsani, kulamana qabo. Waxaan aaminsanahay waxyaabihii qaldamay in wadahadal iyo isku duubni lagu xallin karo, laakiin ma aaminsani in gobolka Sool oo dhani uu magaranaysaayey dee aaminsan yahay in sidaad u dhigasaad hadalka inuu Soomaaliya ku noqdo oo maaragtay uu kasoo horjeedo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Channelkayga hadduna subscribe ku hayn, subscribe-ka, videogana like. Mar kastana idinkaa waxa idigu haye sii fogeeya videoyada. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, qalbiga ka ogsooni.